Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta kaga qayb galay xaflad ay qabsadeen laba musharax oo isku sidkan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo reer Saaxil. Sida oo kale waxa uu kaga hadlay xidhiirkii ka dhexeeyey, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo deegaanka Salaxley.
Waxaa anigu aad iyo aad si gaara u ammaanayaa reer Saaxil. Horta kowo, waxaa reer Saaxil markii ay xusbiga yimaadeen ayaa dad ku soo wada yaaceen, subxaana wa tacaala, afwaajan afwaajan. Marka waxaan idhahaa reer Saaxil abaal baan isku leenoo. Maalintii dee Ilaahay cimrigiisa ha dheer, jannada ha ka waraabiye, Maxamed Xabjiraaciga, inagoo si qiiqii isku meeraysan oo kala xaafad xaafad ah, markuu Ilaahay inoo soo diray oo inoo sameeyey nabadgelyada oo shirkii Boorma lagu soo sameeyey, waa uu ku dhaqaaqay inuu dowladda inoo dhiso xafiisyada iyo heykalka dowladeed. Waa tii jabhaddu ku kacday. De waxaan ahaa guddidii nabadda ee reer Somaliland ayaan ka mid ahaa, Xasan Meegaag Samatar ka mid ahaa, Cabdi Xasan Buuni. Maalinta hadda hiil hiil baanu u geysanay madaxweynihii, Ilaahay jannada hagee, Maxamed Xabjiraaciga. Maalintii dambe la yidhi 40 maalmood ku baabi'i udub, oo rag badanoo hadda waddanka wax ka ihi ahayn raggii salaadiinta tuutaha u geliyey. Maalintaa waaniga ururka UCID sameeyey, maalintaasa waan u hiiliyey. Ilaaha ka siiya Cidagalaha iyo Maxamed Xabjiraacigaale way isku buruud xumaayeen, laakiin aniga reer Saxaab waa isku buruud baanu dhahay.
Dabcanna sida oo kale waxa uu maanta daboolka ka qaaday in xilli adag oo uu soo maray Jamaal Cali Xuseen uu kaga gurmaday, iyadoo xisbigiisa saaxadda siyaasadda laga saari lahaa. Taasina uu sheegay inay codkii uu marlabaad siyaasadda ugu soo biiray iyo saaxadda siyaasadda xisbigiisu ay keeneen reer Saaxil.
Iyo Berbere haddana way ii hiilisay reer Saaxilo. Maalintii la sameeyey bahalka xeerka la yidhaha number 14, shirqoor 14 baana la ii sameeyo in dalkaba layga saara la doo xusbiga layga baabiyo. Maalintaas haddaanu Jamaali iman maan soo baxeen. Berbere markaasaan imin 2002-dii, waxaan Ilaahay u baryay inay Berbere noqoto Hong Kong. Ayaan maalintaa aan labiyo ka akhriyay khayryada.
Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in aanay isku wanaagsanayn guurtida Somaliland, laakiinse uu hambalyanayo, iyadoo oo sidoo kalena uu sheegay in aanay isku fiicnayn madaxweynaha Somaliland, laakiin uu ku hambalyanayo maanta go'aankaasi uu saxeexay ee doorashooyinka lagu jaangoynayey.
Waxaan hambalyanayaa guurtida. Anigu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicneen, laakiin maantana isaga uu sii daayey, lacagtiina uu bixiyo, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkiisa ina soo shirkiisa inaga hayo isna, Ilahay khayrkiisa shirkiisa haynaga hayo. Markaa khayrkaa badane insha Allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan